Ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed intii yarayd oo uu hayey wuxuuna dareensiiyey Soomaalinimo. Soomaali waa kala yaacday. Waxaan aaminsannahay in uu yahay midkii isu keeni lahaa Soomaaliya. Soomaali midkii isu keeni lahaa inuu yahay ayaan dareensannahay.
Waxaan doonayaa maantay nin aan xoog u daneeyo oon aad iyo aad u jeclahay baa jira oo la yidhahdo Xasan Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Ninkaas oon ku taageero aniga run ahaantii. Anu waxaana dadkii burburkii la kowsaday baan ahay. Run ahaantii ma arag nin wax saa u qabanaya intaan caqliyaystay, ma arag. Waxyaabaha ninkaan aan ku jeclahay waxaa ka mid ah inuu mataqaanaa maxaabuustii Soomaalida oo dibadda ku jidhay inuu dib u soo celiyey. Waxyaabaha kale waxaan ku jeclahay inuu noo soo saaray wasiirro fiican oo mataqaanaa kuwa dibadda iyo kuwa gudahaba aad iyo aad tayo u leh.
Waa in run ahaantii dhex socda shacabka, waa in run ahaantii ka shaqeeya nabadeynta iyo kasaarida musuq maasuqa Soomaaliya. Sidoo kaleeto waa in run ahaantii waxyaaba badan ka bedelay systemkii ay ugu shaqaynayeen ama u fekerayeen dhalinyarada Soomaaliyeed awal ay u fekerayeen ka bedelay weeyaan, oo ku beeray Soomaalinimo iyo dareen aad iyo aad u qoto dheer ku beeray weeyaan.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa ra-iisul wasaaraha. Waana ra-iisul wasaarihii ugu dhalinta yaraa sida muuqata, waana ra'iisul wasaare wata dareenkiisa dadku iyagoo aan maxaa heeto xataa aan dareen hore qabin baa wax mooda inay shucuurtoodu tahay shucuur aad iyo aad u sarreysa. Aad baan usoo dhaweynayna, aad baanan u taageernaa, mar kastana waa taageerayna, maanta keliya ma.